Markaan kasoo hadalnay calaamadaha lagu garanayo masala caashaqa, waxaa laga yaabaa in badan oo badan. Haddaba dawadu maxay tahay? Inaad ku mashquulsan tahay ama aad ku fikirsan tahay, xalna aad u la-dahay. Masala caashiq maxaa lagu daweeyaa? Dhakhtar waan tegey, xal waan u waayey. Waan ku noqday, xal waan kala waan waayey. Dhakhtar bar dhakhtarka ka fiican aan isleeyahay ama dawo ii heli karaa, waad u tagtay, waad weyday. Hadda maxaa xal ah? Su-aasha inta ugu badana soo noqnoqonaysa waxay tahay: sheekh, intaas waan isku arkaa, intaan waan isku arkaa, maxaa xal ah? Dhegeyso walaashayda, adigo dhegeyso walaalkayow. Xal kii ugu dambeeyey ah bacda Allahi subxaana wa tacaala waan kuu hayaa. Xalkii ugu dambeeyey waan kuu haya. Ee adig go-aan ma kaa tahay in aad go-aankaaga intaad soo gaadhid dawadaas aad qaadato? Dawadaasi waxaad u baahan tahay 3 maalin ilaa iyo 7 maalin, meesha ugu badan 2 isbuuc inaad isticmaashidaad u baahan tahay. Ilaahay idinkiisii munaafacaaddeedan biidni illahi alkariim 100% weeyaan. Haddii noloshaada mustaqbalkaaga aada weyday, waxbarashadaad weyday, arsaaqda ciriir kuu noqotay, guriga aad ka soo baxaynin, diiqad iyo ciriir aad dareemaysid, dadka aan la hesheynaynin oo dadka ka cararaysid, keligaa inaad meel ku xaris aad jeceshahay, xalka waa kana. Marka waan ku hayaa, weliba gaar ahaan masal caashiq. Kuwa kale se sixirka iyo waxaas wax lamidka ah ayaga waa gooni, laakiin hadda baabka haddaan ka hadlayn waxa weeyaan masal caashiq xal ma loo helaya? Haa, sida kan muxuu umusubyaanka ilmaha soo rido oo kale asagana looga helayo. Waayo waxa weeyaan umusubyaanka waxaa la yidhahdaa rixamka gabadha ilmaha meeshay gelayaan ay u fariisan dhigaan. Gabadha kulamaa ninkeedii isku tagaan oo ninka biyihiisii iyo biyaha gabadhan isku darsoomaan, asa dhexda ka istaagaya, muxuu kala jaraya. Xataa haddii uur ay qaado, ilmahaas way soo dhacaan, asana xal baa loo haaya. Masal caashiq haddaad Ilaahay tala saarato, haddaad naftaada Ilahi subxana wa tacala u dhiibto, haddaad cibaadaadka aad ku xirnaato, haddaad macaasida ka fogaatid, dawada ugu dambeyntaa aan kuu sheegay waan ku siin, waad helaysaa Ilahay idinkiisii, waan ku caafimaadaysaa 100% biidni illahi alkariim, biidni illahi alkariim. Barasamoolka waa la aaminaa, katramozoolka waa la aaminaa, amoxicillinka waa la aaminaa, wax allaala wixii la aaminaya ama dextroseka oo laisku durayo ee faleembooyinka la qaadanayo oo fitaminaadka laga raadinayo ama hurdada laga raadinayo, waxa ka awood badan ka daran in la aaminana waajib aanu saaran yahay kalaamka Ilahay iyo axaadiista Nabi sal slam. Haddaba dawadaas waan kuu haya biidni illahi kariim, waad natiijadeeda fiican waad isku arkaysaa. Wajazaakum.